Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdulla Yuusuf. Kusoo dhawaada cashir cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa border ama sida loo sameeyo border. Okay, intaan wax kale u gudbin, aan save gareyno page index ah .html. Kadibna waxaan dhahaynaa html, waxaan dhahayaa tab. Titleka waxaan ku qorayaa, dabcan title waa la fahansan umaleynayaa, browserka waxa kusoo qormanaya kor. Okay, aan fiirino, aan dhahno sida loo sameeyo border. Okay, aan refresh gareeyo. Si border loo sameeyo waa kan halkan ugu qoran, waa titleka. Okay, intaan u gudbin titleka, aan imaado halkan, aan dhaho h1 baa samaysanayaa oo heading one ah. Waxaan dhahayaa "My name is Abdullah." Okay, dabcan meesha lagu qoro styleka waxaan dhahnay waa between headers, inta udhexeysa headka. Kadib waxaan dhahayaa style. Okay, waxa u yeeranaya markaa kadib h1 ta, waxaan dhahayaa h1. Okay, border ma sameynaya. Marka waxaan dhahayaa border style, waxaan isticmaalayaa propertiyadan, borderka noocu yahay stylekiisa. Marka waxaan dhahayaa, ani waxaan dhahayaa solid, hal diilin kaliya inuu noqdo. Waxaan ku xijinayaa borderka muggiisa ama border width waxaa loo yaqaanaa. Isagana waxaan dhahayaa 4 pixel px. Waxaan ku xijinaya sidoo kale border ama border color, colorka borderka isagana waxaan dhahayaa red, gaduud. Dad badan baa isweydiinaya redka maxaa ku jeclahay. Dabcan waxaan rabaa keliya inuu muuqdo colorka redka, waa color iska muuqanay. Okay, halkaan imaad, waxaan dhahay refresh, "My name is Abdullah" wuxuu yeeshay border. Okay, all borderka ma lahayn. Haddaan h1 caadi qoro, wax border ma yeelanayso, laakiin haddaan intaan tirtiro, cut dhaho oo dhaho refresh, wax border ma leh. Okay, laakiin markaan ku celiyo, Control Z dhaho, wuxuu noqday border buu yeeshay solid ah, wuxuu yeeshay border width oo 4 pixel ah. Halkan haddaan ka dhigno hal, wuu yaraanayaa borderka, widthkiisa wuu yaraanayaa ama widthkiisa khafiif buu noqday. Okay, waa badin karnaa, waxaan ka dhigi karnaa 40 pixel. Dabcan waan arkaynaa intuu la ekaado op, intaasuu la ekaado culeyskiisa. Waa ka noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa afartiisii. Colorka waa bedeli karnaa. Solid waa xariiqin saan oo kale, noociisaan bedeli karnaa. Waxaan ka dhigi karnaa dotted, mid dhibca ah waxaan ka dhigi karnaa markaas. Waxaan ka dhigi karnaa mid dashed ah, jiitimo baa ka dhigi karnaa. Dabcan waa badan yihiin, ilaa toddoba meelahaas weeye. Intaas kaliya ayaan ka qaadaynaa, wixii kale insha Allah casharada dambe ayaan nagu soo marin doonaa. Okay, waxaan isticmaala afar property, mid ah border styleka iyo border widthiga iyo border colorka. Waxaas oo dhan hal mid baa isaga dhigi karnaa, hal property isticmaalna. Waxaan dhahaynaa border, haddaan short hand baan lahaa, soo gaabin. Waxaan dhahaynaa border, hal mar baan wixii wada siinaynaa 4 pixel solid iyo red. Islinti buu noqonayaa, wax isbedelay male halkaas. Waxaan ka dhigi karnaa oo kale blue oo kale. Okay, marka waxaan idhi intaa xabad xabad u qorana isu keena hal mar. Waxaan dhahnay border 4 pixel, widthigiisa iyo colorkii. Okay, stylekiisan ka wadaa bas. Intaasna waa isticmaali karnaa si aan usoo koobsano. Waa anigo Cabdalle, cashirkan caawinta isku egyahay oo bilaato.